Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii qabsoomay 13-kii Noofembar. Komishanka doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen natiijada doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland oo ay ku guulaysteen saddex xisbi qaran, halka Kulmiye uu mar labaad ku soo noqday saaxadda xisbinimada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagna mar labaad ku soo noqday, halka urur siyaasadeedka Kaahna uu u gudbay inuu noqdo xisbi qaran. Sidoo kalena komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in doorashadii madaxtooyada Somaliland uu ku guulaystay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxiintiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddaba mikrofoonka ayaanu la dhex kacnay shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, iyagoo aanu wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan natiijada ay soo saareen guddiga komishanka doorashooyinka qaranku, waxaana hadalladoodii u dhaceen sidan.
Maanta waxaan hambalyaynaa halkan soo joogsanay inaan madaxweynaha maanta saaka lagu dhawaaqay inaan hambalyaan soo joogsanay. Hambalyaan leenahay madaxweyne, hambalyo, waannu ku hambalyaynaa. Halgankii aan gallayna waan ku guulaysanay. Reer Awdal oo dhanna way ku hambalyaynayaan, dhammaan rag iyo dumar waa lagu hambalyaynayaa. Hambalyadaasaan kuu soo diraynaa.
Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, wuuna Ilaahay nagu guuleeyey. Gobolka Awdalna wuu kuu dhammaystiray hawshii aadna fartay. Sidaa iyo nabadgelyo caadi, Ilaahay ha ku garab galo. Waan ku hambalyaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahumma salli calaa Maxamed. Hambalya baa horta leeyahay madaxweyne, waan hambalyaynayaa, ku-xigeenkiisana waan hambalyaynayaa. Rafaad dheer iyo maaragtay halgan badan bacdayn waan guulaysanay, maasha Allah. Muusena waa ka laagnay de meesha. Halganka ugu wanaagsan aanu samaynayna waxa ahayd inaanu taageerno labada urur, one iyo two-na haddaan haysana, alxamdulilah. Waddanku waa nabad maantana, laydh qabow baa na maraysa. Durba hanfiga uu naga degay, hanfigiina haystay iyo wixii dee saasaa la isku dhex socday sidaas. Laakiin alxamdulilah, madaxweyne waxaa leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkana kuwii sida wanaagsan u waday Allah naga dhigo.
Koowaad waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay ee uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa xisbiga Kaah oo isaguna ururnimadii ka soo gudbay oo xisbi u soo gudbay, isagana hambalyaan leeyahay. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay hambalyo, labada jeerba waad guulaysatay, doorashada adigaa qabtay, adigana waa ku hambalyaynaynaa. Anigu waxaan ahaa dadkii u codeeyey xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u codeeyey. Markaan sidaa u codeeyeen codka aan ku riday, waxaan u qaatayba inaan anigu madaxweyne noqdon guulaystay. Iridda markaan ka sii baxayey aniga oo faraxsan ayaan qoyskaygii ku laabtay. Sidoo kale waxaan u codeeyey xisbiga Kaah oon codkayga siiyey jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi, isagana hambalyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka badbaadi doonno dhibaatooyinkii badnaa ee gobolka haystay, xildhibaanadii la xidhayey iyo ugaaskii xabadda lagaga saaray gobolka. Madaxweynaha inkastoon u soo hambaliyey, haddana waxaan leeyahay waxaan aad uga yaabay markuu khayryada soo istaagay maalintii waan joogay oo codna weydiistay, isagoo ogaa inuu xildhibaanadayadii xidhxidhay oo xasaanadda lahaa oo xildhibaankayagii qaaliga ahaa ee Maxamed Abiib Yuusuf oo jeelka uu liinta ku cabsiiyey. Waxaan u hoggaansanay baaqii xildhibaanadayada Maxamed Xuseen Maydhane ayaan isagana u hoggaansanay, xildhibaankayga gaarka ah, isagana hambalyaan leeyahay.
Maanta maalin weyn weeyey, dee hambalyaa leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Hawl badan oo taalaa, waxaana ugu ducaa dee waxa ugu muhiimsan waa duco, inaan duco ugu darno, Ilaahayna alla kala galo. Talabaan ku daray waxa weeye doorashadaa dhacday dee cashir bay u tahay, rag badan bay cashir u tahay. Somalilandna guul weyn baa maanta usoo hoyatay, guul guul baa leeyahay reer Somaliland dhan, shacbiga halkay joogaanba dhammaantood guul guul baa leeyahay. Aan la kaalin galno odayga odayaasha oo aan gacan ka qabanno insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxa weeyaan insha Allah guulaystayaasha. Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani ee aan aadka u taageersanaa, waxa weeye codkaygana aan siiyey insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu waxqabad fiican iyo waxa weeyaan horumar tii hore ka sii duwan, wixii uu Kulmiye qabtay wax ka sii badan oo ka sii wanaagsan inuu qabtay insha Allahu tacaala. Midda kalena xisbiyada kalena insha Allah iyagana waa waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa. Wadanna insha Allah waxaa ku boorinayaa inuu waxa weeyaan dardar ula yimaado oo waxa weeyaan dadaal intii hore ka sii badan uu la yimaado iyo waxqabad fiican. Waxa weeyaan mar waxa weeyaan hadday bulshadu ay si fiican u soo dhaweysay, si fiicanna ugu codaysay, dee waa inuu abaalkayga insha Allah siiya haddii Ilaahay idhaahdo.
Horta waan soo dhawaynayaa isbeddelka cusub ee sanadka maanta dhacay, aad baan u soo dhawaynayaa.
Madaxweyne Ciro horta waan salaamayaa, madaxweynihii tagayna horta wuxuu doonaba ha sameeya, waan salaamaynaa. Waxa weeye annagu gobolka Awdal dadka ka soo jeeda haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa horta marka u horraysa Ciro shaqadaa qabto, shaqada u horraysa Ciro qabto, waxaan ku hambalyaynayaa inuu ciidankaa Sool ku xidhan horta barnaamijka ugu horreeya uu galo, horta raggaa ka soo daayo. Howlaha badan ee hor yaalla horta waxaasaa ka mid ah. Annagana holley madaxweynahaasi wanaag gobolka Awdal kagama tegine, inuu isaguna sidii hore inuuna yeelina sida ugu wanaagsan waa inuu gobolka maanta ka yeelo.
Waxaan ka salaamayaa dowladda cusub ee soo baxday, Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Ku soo dhowow madaxweyne. Waddanka wuxuu u baahnaa isbeddel, isbeddelka adiga keeni doonaan u malaynayaa. Dee waan kugu duceynaynaa, bal isbeddelkeen waddankuwa ka handaraabka bal ka saar dee mar qura. Waxaan u hambalyeynayaa Kaah, xisbiga Kaah ee soo baxay, inaxaasi isagana waan u hambalyeynayaa. Handaraab bay badan la haystee, bal handaraabkaana laga saaro waan leenahay. Madaxweyne, ku salaamaya Arro.
Dacsiis Cige, wararka Wankaygu, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.